Reer keliya ama deegaan keliya ka gudbay uu yahay, dalkana wax qabad la taaban karo salaadiinta ku soo kordhisay uu kuwa ugu horreeye yahay. Haddana maanta halkan beesha sharafta leh suldaankeeda hogaaminaya, Suldaan Axmed Daahir, guddoomiyaha xusbiga iyo dhammaan marti sharafta, aad iyo aad baa mahadsantihin. Marka ugu horeysa waanu ka mahadnaqaynaa marti sharaftan iyo qadadana maanta aad noogu sharafteen ee aad ku sharafteen xusbiga Waddani iyo go'aanada taariikhiga ah ee uu gaadhay. Waxaanu ku faraxsannahay inaa fahanteen kana qayb qaadateen go'aankaynu gaadhnay inuu yahay go'aan ummadda Somaliland ay in badan ka wada hadli doonto oo ay hadal hayn doonto. Go'aankaasoo ku fadhiyey waxa ugu wanaagsan ee dad isku raaci karo oo ah is-aaminaad, oo waxa qeyrkee ka maqan. Wuxuu ku fadhiyaa dad wada samaystay magac, dad urur wada samaystay, dad golo wada leh oo isku aamina oo niyaddooda iyo qalbigooda iyo ficilkooduba uu isu furan yahay oo is aamina ayuu tilmaamayaa go'aankaasi. Maaha go'aan sahlan. Inaynu saa wada fahansanay, idinkuna u fahanteen oo taageerteen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa inta laga laayay qayrkeen. Meelaha qaar waxay marayaan inay kala shiraan oo ay kala shakiyaan oo madaxdoodu shirarka qaar laga qariyo, qaarna loogu yeedho. Ilaahay bayna ka hoos gallitaa. Mahadnaqa dabadii, hoostaan iska idhi markii ragga qaarna sheekh loogu yeedhay, qaarna taytalo kale, anigu waxaa u haystay dee Toljecel oo dhamme inuu wada sheekh yahay. Oo isna qaar baan dee sheekh waa sidaan dee fahansannahay. Reerka waxaa laga fahansan yahay wanaag, ducaqabeen, dad wixii ay taabtaan ay qabow yihiin. Midas touch baa la yidhaha, meeshay taabtaan ba ay dahab noqonayso. Ducadii Ismaaciil Yara nagu badowsan jirayna caawd maanta daad baa jiiday. Tii inay tii reer Hawd kumay noqotay waxay waddaba. Inkastoo dee isma waxaa Jifaarax ka soo jeedo oo dee sheekh way ka soo jeedo, haddana marka loo eego tii halkan laga akhriyay, taadii waxba kama jiraan Ismaaciil.